Meel kasta ay joogto. Raggaasi waa ragga kililka shanaad ee Ogaadeeniya, marna la yidhaahdo Soomaali Galbeed, ninba siduu u yaqaano, ragga Etoobiya u shaqeeya weeyaan. Ninkan waa Mustafa Cagjar oo waa ninka kililka shanaad madaxa ugu weyn ee madaxweynaha ka ah. Ninkani waa Ibraahim Cismaan, waa Ibraahim Qoyen, kanina waa kii kale weeye. Labadaa nini horta tol baa noo, waa laba nin oo Ciise ah. Ninkan kale, labada ninna waa Mustafa Cagjarna waa Ogaadeen, kani kalena waa Ogaadeen weeye. Ninkan waa ninka soo baabiyey kililka shanaad dadkii Soomaaliyeed deegaanadooda ee barakiciye baabiyey weeye. Ragga maanta la adeegsanaya Addis Ababa lagula shirayana weeyaan. Afartaan nin waxaan u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan, war iga gaadhsiiya wararkaygana ilaa TikToka ku tuura googooyana. Inta hadday salaamaysa iyo inta gadaal iga salaamaysana xabad xabadniima salaami karee, waa maqadas, waa diinta Islaamka. Wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Afartaa nin waa cadow Soomaaliyeed, waa ragga loo samaystay dhulka Soomaalida beri iyo bad iyo cirba inay iibsadaan, ay dadka Soomaalidana dhameeyey ee markii hore ka soo bilaabay Etoobiya, hadday tahay Baabili, hadday tahay Jilicsanay, ilaa iyo maxaa la dhahdaayey Jigjiga, dhulkaa oo dhan bixinaya weeyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa raggaa inay gacan bira ku qabato, gacan bira inay ku qabato ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa. Afartaa nini waa afar cadow, waa cadow Soomaaliyeed, waa ragga dalkeenna iyo dadkeenna iyo dunyadeennaba la doonayo inaa la qaato ee dadkeenna la baabiyo, nanoo soo adeegsada weeyaan. Ninkan maanta jarnaal baa laga dhigay, ninka Tuur baa la yidhahdaa, ninka ugu sarreeya sawirka ee madaxa weyn leh. Waagii galbeedka la leynayeyna naag Canfaraa loo dhisay. Waa raggii Cadeyti iyo Garbaciisa iyo maatida iyo carruurta iyo xoola dhaqatada loo soo adeegsaday ee iska dhigayay nin ee Soomaalidana ku laayay, ku dhameeyey, ee raggii Ogaadeen. Ogaadeenku sida dee Soomaalidoo kale unbay dee sii kala baxaanoo jilibiyey leeyihiin. Reer baa meesha ku dhammaaday oo maxaa la dhahdaa dhabarjabin lagu sameeyey, lagama itaaroonaan. Horta intii ku dhimatay kuwii annaga maxaa la dhahdaa tolkaya ahaa ee meesha ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, maatidii carruurtiina Ilaahay ha u naxariisto. Guduna imaad goysayna gobolkiibaa kugu yaal bay tiraa Soomaalidu. Ragga loo samaysta Soomaalida ee cadowga koowaada, raggan haddii aan leyn weyno amba aan dili weyno amba gacan bira ku qaban weyno, meel kasto ay Soomaali degan tahay, min Kenya, xadka Kenya Mooyaale, ragga Oromadu adeegsanayso, Xabashidu afkeenu waxaan idhahnaa dadka Soomaaliyeed Amxaar iyo Amxaar ku dhalay, kolley nooma kala roono, Etoobiya waa Etoobiya weeyaan. Laakiin ragga ugu daran ee Soomaalidu luuqadeeda u qortay, Oromada la baxay ee qotida la oranayay, raggaasi taladii loo dhiibtay wax ma maamuli karaan. Jilcisanay dhulkii Soomaaliyeed oo dhan, Baabili, Cadeyti, Candhuufo, Garbaciise, shaarkii dowladda Etoobiya ee federaalka ayay usoo xidheen. Ragganna waa loo samaystay. Maanta shir bay ku jireen Addis Ababa, waxaana loo shirayey sidii maxaa la yidhahdaaye, aamiinin adeer, sidii dadkeenna Soomaaliyeed dhulkoogana loo qaadan lahaa, iyakaana soo horkacaya. Raggaa waa inaa gacan bira lagu qabto weeyaan. Gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliyaan u dirayaa, waxa ina dilaya ee dhabarka inaga tooganaya waa nin Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed. Doqonteennii iyo doqonkeennii baana noo kiraystay. Ciisena mid baan u sheegayaa, ma nin baan iniga waayey Tuur halkaa ka toogta? Miyaan iniga waayey Ciise? Kolley waad dhimanaysaan oo waa inigan hor fadhiya cadowga ee inigoo maxaa la dhahdaa shacaba oo maatiya caruur ah oo xoolo dhaqato ah baad Ciisaha galbeedka maalkaagii muruqaagiiba dhulkaagii u hurtay, oo siduu Ilaahay jeclaa iyo siduu Ilaahay rabay adduunyada iyo aakhiradaba ku liibaantay ayaad samaynaysaaye. Maad xabad xabad u laysaan? Inaa beena nii sheegin dadka, walaa Danaakilo, walaa Oromo, walaa Xabashi, walaa dowladda federaalka Etoobiya, dhammaan cadowga ay soo wataan ee nii soo horkacay ee iskaga kiindhigay, marna inay nii hiilinayaan, marna afartii magaala dadka lagu celinayaa, waa kuwan weeye. Kuwaasi maantana markii la arkay Soomaalida Etoobiya ee loo dhiibay ee loo adeegsaday inaa la soo jilciye ay moodeen, waxaa loo soo kacay badihii Soomaaliya. Waxaa dadkaa loo leynayay si loo qaato Jigjiga, si loo qaato maxaa la dhahdaa Daradhabe, si loo qaato kililka City, dhammaan si dhulkeena loo qaato ayaa ragga naloo soo adeegsaday. Raggan haddaan gacan bira ku qaban weyno, guuli inaga dheer. Doqonkaaga iyo doqontaada horta laga bilaabaa. Kuwan haddaan leyn weyno, cadow kale iskama celinayno. Maanta way shirayeen, Allaahuma ballaqtu, anu wayna soo gaadhsiiyey.
Waxaana ballan loogu qaaday inay Soomaali baabiyaan. Ninkan Tuur baa la idhahaa. Ninkan waxaan u sheegayaa, noloshayada adiga haddaan ku gaari weyno, ilmahaagaan ka goynaynaa, ilmahaaga ayaan ka goyn doonaa. Ishadaari baad isku haysatay, waayo intuu Ilaahay kuu qadaray ayaad ka qaaday dadkayaga iyo xoola dhaqatadeydii inaad layso, inaad dadkii Ogaadeen aad ku layso, ood New Booliskii qabiil weliba jilib Ogaadeena badanka ku dhammaaday meesha. Dadkaasina waa dad walaalahaya, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Ilaahay nin walba meel buu dermada u dhigay. Ciisaa dhulka degan, Jigjigana Soomaali baa leh, Cadeyti Candhuufana Soomaali baa lahayd. Shanta Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin. Ilaahay baa xadka Itoobiya raaciyey oo dowladda Itoobiya maamulkooga iyo mustacmar baa raaciyey. Ninkaa Tuur la yidhaahdo, nin kasta oo Ciise ah, nin kasta oo Soomaaliya, meeshaad ku aragtaan ku toogta, meeshaad ku aragtaan ku toogta. Waayo qofku markuu dembiile yahay uu bini'aadan dhiiggiisa xalaashado, uu wax dilo. Horta annagu bini'aadan inaan dhiig isku dirno, qoryo iskugu dhiibno oo dila aan idhaahno, mamnuuc bay ka tahay. Diin ahaanna mamnuuc bay ka tahay, dhaqan ahaanna mamnuuc bay ka tahay. Laakiin ninku hadduu yahay khaatil krimineel, hadduu yahay dadka laynaya, waa inaa la dilo weeye, waa inaa la dilo oo lagu tukado weeyaan. Sidaa baan nii sheegayaa, dowladda Soomaaliyeed dhammaan, haddaad doonaysaan inay dhulkeennu badbaadaan, dadkeennu badbaadaan, badaheennu badbaadaan, ir iyo dhulba badbaadno, dadkana noo kiraysta ee ina baabiiyey ee Oroma inoo soo horkacaya waa afartaa nin weeye. Afartaa nin maanta shir bay ku jireen magaalada Addis Ababa, meesha Itoobiya laga maamulayey, meeshan la yidhaahdo maxay ahayd, Araad Kiilo. Araad Kiilo baa laga soo ballamiyaa. Ragga lugaha u qabtay tolkay ee dhabarka ka jebiyey ee Ismaaciil Cumarna ku xidhnaa iyo guriga Harimuus ku xidhnaa ayay ka wada tirsan yihiin. Weliba ninka aan iloobay nolosheeda, dee maxaan ka qabta ma garanaye. Insha Allah nin walba Ilaahay awood buu siiyey. Ninkaa Tuur la idhaahday Soomaali uu dhameeyey, dhulkii Soomaaliyeed oo dhanna Oromu soo geliyey. Ay iska qabtaan dadka ragga dadka Soomaaliyeed Ogaadeenna. Hadduu Ciise, maxaa la dhahdaa, Ilaahay ma baabiye ee la baabiyo, adna waa laguu soo socdaa. Haddii Ogaadeen la baabiyana, anigana waa lay soo socdaa. Tiir baan isku nahay, dad walaalaan nahay, dad wada dhashay baan nahay, dhulka waa wada leenahay. Ilaahay deegaanada unbuu dermada noo kala dhigay oo nin walba meel buu Ilaahay dhigay. Galbeed iyo City gobolka inuu Ciise degan yahay ilaa iyo, maxaa la dhahdaa, Diri Dhabe. Ragga lasoo adeegsadayna waa raggan weeye. Intaasaan usoo galo muhiima inaad dowladda Soomaaliyeedna u tabiyo, dadka Soomaaliyeedna aan baro. Waad dhammaan weydeen, in badan bay nii shaqaysay, in badan baad dhiigga Islaamka xalaashateen, in badan baad Amxaaro iyo Oromo hilib qayrin cunta oo uskaga oo gaala ah soo horkacdeen. Waka intaa baan kaga baxayaa. Waxaan kala hadlayaa qaranka nimankii qaranka u waashay ee Habar Awal. Horta reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo iyo dad Soomaaliyeed waxaan u aflagaadayno waa ceeb weeye. Nin dad aflagaadayn haddaa aragtidna waxbaa ku gudan, laakiin wixiina neceb waa necebnahay. Habar Awal waxaan u sheegayaa, in badan buu Ismaaciil nagu shaqaystay, in badan baad cadowgii Soomaaliyeed haydeen, in badan baad, maxaa la idhahdaa, nii shaqaystay. Inigana shaagu dee shaagga baabuurku uu rogmadaa, siduu shaagga baabuurku u rogmado ayay adduunyadu u duurtaa. Maanta waa maalintiinnii weeye, maanta waa maalintiinnii. Ilaahay baanan labadii dad u heshiiya baa layidhi dar Alle u culloobaan, labadii dad u heshiiya dar Alle u culloobaan. Waana gebagabadiinnii dhammaanna. Jabuutina marti idab daran baa tihiine, haddaad nabad iskaga soo alaabtiinniya waxay meesha naga yaalla soo qaadan weydaan, inigoo ka ooyayoo ka calaacalaya ayaad ka soo bixi doontaan. 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor markaan lahaa guryahan iyo dibudejintan inii samaynayo ee dhulka Ciisaha nini dejinayo eed boobaysaan, dhul ballaadhan baa awrta loo rartaa, weliba aad ku gobiyeyseen. Te shaagag ma yeelanayaanoo Hargeysa ma tegayaan? Gabiilay ma tegayaan? Lacagtan iyo waxaan aad gurayseeni dee Jabuutaa laga sameeyey. Jabuutina way jirtaa, wayna jiri doontaa. Cadowga Soomaaliyeed baa tihiin, tuka cambaar leh oo reer Sheekh Isxaaqna bahdilay oo dhaqan aan lahayn oo xumaan ilaa iyo waagii Ingiriiska unbaad gaal dhabarkaad ku sidaanood xamaalsan tihiin. Maantana gaal Xabashi ah ayaad soo hor socotaan. Zaylacna iib maaha, Lughayana iib maaha, dhulka Soomaaliyeedna iib maaha, waana layska kiin celinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In adeer waxaad jeceshahay jannada ugu horreyso Ilaahay ha ku siiyo. Dahabshiil baad i xasuusisay, habeen kasta waan iloobaa. Waayo waxaan nii sheegayaa dadka Ciise ee Jabuuti jooga, hadduu Ismaaciil Cumar run sheegayo, inkastoon anigu haystaba, maxaa la yidhahdaa, dee maanta iyo kaka bilaabay waa sheekadii ina booroo kale eh. Ismaaciil Cumar intuu dadka ku shaqaysto marka dambe lagu hagooyaa. Dahabshiil sida ugu dhaqsaha badan nimanka Soojiig iyo nimanka, maxaa la yidhahdaa, jaadka jaadwadeenka ah, hadday Soojiig tahay, hadday bartikiliye tahay, dhammaan inaad lacagtaa joojisaan, inaad lacagtaa bangiga Dahabshiil inaanad ka dirin. Haddii aad ka dirtaan bangiga Dahabshiil, innaga dadkiina cadow ku ah. Waa inaad qaadaan ood baabiisaan. Sugeen adeeryaal. Inaad baabiisaan weeyaan. Maxaa la idhahdaaye oo dadki tolkeen waxaan u sheegayaa, warda anu keliya dadka kama aqli badni, kamana cilmi badni, kamana maxaa la idhahdaaye, kamana afdheeri. Nin walba Ilaahay waxbuu haybadu siiyey. Sidaa ninkay walaalkay wax xasuusiya, cadowga waad la wada socotiin, waad wada ogtihiin, keligii wax ma ogi. Waxaad inagu ogtihiin oon anu ogeyn baa jira. Waa inaan halganno, waa inaan runta isku sheegno meeshay wax ka qurunsan yihiin. Dee dadkoo dhan lama aqbalo, dadkoo dhan ha aqbalina. Haddii la doono jar baa lagaa tuuraya. Waxaan idiin sheegayaa inaad Ciisow dhammaantiin Soojiig waxaan u sheegayaa, kolleyba annaga faa'iido nooma lahayn inaan yar iskuul uma dhistiin. Hadday tahay Etoobiya City, hadday tahay Diridhabe, hadday Jabuuti tahay, deegaan Ciise leeyahay ood weli iskuul ka dhisteen amba takhtar ka dhisteen ma jiro. Waa lagu xisaabtami doonaa, wayna iman doontaa xisaabtaasi. Caanadaatay hadhuurka hambadaa la qaban jiray, taa annagaa ka tashan doona. Maanta waxay joogtaa inaan dhabarkeennii ilaashanno, inaan maxaa la dhahdaa jiritaankeennii la baabiya la doonaya Ciise. Marka calalla calalkariim, marka dambaan ka xisaabtami doonaaye, bal horta cadowga inoo soo kacay han iska celinno. Tolka Ciise weyno, nin walba wuxuu geystay iyo nin walba wuxuu dhigay waa la ogyahay. Dahabshiil nin kastoo Ciise ah ay lacagi ka taalo, nin kastoo Ciise ah oo lacag ka xawila, nin kastoo akoont ku leh, sida ugu dhaqsaha badan leh lacagtaada ka soo qaado, sida ugu dhaqsaha badan leh lacagtaada ka soo qaado. Bandaradani dee hantidii dowladda ahayd oo maxaa la dhahdaa shifradii Jabuuti baa yaalay, bilcaani baa loo gubay, waxbaa looga dan lahaa, adu waa la gubay. Waxaa dabkaa socda uun ee ilaa galbeed la gubayey, waxbaa la gubayey, laakiin wax walba Jabuuti registerkeygii iyo maxaa la dhahdaa wixeygii oo dhan Faransiiskii yaalliin. Mustacmar baa Soomaalida wax ma qorayna, wax kasta way qoran yihiin, bangiyadaydu way qoran yihiin, taariikhda dalku way qoran yihiin. Taariikh gacan ku rimisa iyo beenbeen waa ilborkrid. Dhammaan Dahabshiil ragga jaadwadayaasha ah ee lacagta ka diraya, beritoole lacag dambe ood ka diraysaan inay jirin, lacag dambe ood ka diraysaan. Ismaaciil Cumarow, haddaad run sheegayso, adiga iyo xukuumaddaadu haddaad run sheegaysaan, Dahabshiil sida ugu dhaqsaha badan leh laga joojiyo. Joojidii maxaad qabanaysaa? Waan ogahay wax badan baan diidayaa iminka inaan sii sheego. Shaabuugga iyo kaneecada socota waan ogahay inaad kaneeca ku sii daysay, waan la socdaa. Waxaanina wax barabaangooda maaha, wax ini dhex maray iyo waxaad uga jeedin anu ma garanayo. Kulley anu kuwa ku aaminsan ma ihi, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo waxa socda ayaan la socdaa. Maanta anugu waan ku faraxsanahay inaa kuwii shalay toole aad usha nooga dhigaysay ee dhulkayga dejinaysay ee duuda iyo dameerjoog iyo cantar iyo dhulkii horoonuhu deganaa ay deganaayeen, maxaa la yurunku deganaa, ay urweynuhu deganaayeen, ay deganaayeen, maxaa la dhahdaa reerka yare la yidhahdo fiqyooniska iyo maxay ahayd dhowr dhowr dumaroo ka iman jiro oo caanaha keenayaan garanaya aqalkayga iman jiray. Qoladii kale maxay ahayd, walaaldoonka gaadaaga la yidhaahdo, reeraha jilibyada Ciisa waxaa laysku yidhahdaa ilka casta. Ilka castu waa duuda, dameerjoog, meesha bukuul ka dhisan tahay ilaa eeraboorka oo dhan, ilaa iyo Zaylac, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa meesha milixda ku taala Guban oo dhan, xoolahoogaa daaqa reeraha jilibyada Ciisaha degan. Waa dhulku Ilaahay dhigay, waa dhulka frontierka gaalun baa sameeyey. Dhulkana iyakaa iska leh, eed iibsatay, eed barakicisay, eed iminka indhahaad furtay iska dhigaysid, eed wax badan soo faqayso. Ninkiina waad soo daysay, ninkii maxaa la dhahdaa islaantaadu kuu keentay Axmed Rays inaad soo sii daysayna waan ogahay. Maxaa la dhahdaa de waxaan doonaynaa inaad maxkamad saartid. Waxaan maqlay inaa lagula hadlo lagu yidhi iska daa barakaase ka dhigo noloshiisana baabii, bangiyada aqalada uu ka iibsaday Turkigana anaa soo wada dhigaya dhammaantood. Ragga aad ku maqantahoo dhan horta afar shayba hadday tahay maxaa la dhahdaa naagta Aamina la ydhaha, hadday tahay dhammaan. Waxaan ulu sheegayaa société immobilièreka maxaad ka qabanayseen meeshaad ku shirayseen maanta? Ma sii sheegay ninkaa magaciisa, waad maqasheen, waanad ogtihiinoo, waayo dowladdaad ku jirayseen, sirteedoo dhanna waad ogtihiin. Habara wale ninka hooroone ee lasoo wado waxaan u sheegayaa rag iyo dumar, rag dhulkaa dad maxaa la dhahdaa société immobilièreka ka shaqaynayay, qabyaalad iyo waxa lagu sameeyey xigdi sidii ay u galeenna waan u galaynaa. Bal dad dhan oo shaqo loo dhiibtay Oo la oranaya waa reer hebel baa tihiin, qabyaalad maxaa, qabyaalad baa, qabyaalad Ciise ma eega. Bal ka waran dadka Soomaaliyeed in anagu lahayn dalka iyo dadkaba ha u shaqeeyaan, baa dadkayagii iyo qandaraasyadii reer hebel intay Hargeysa ka soo gureen, ay Gabiil ay ka soo gureen, shaqada wadaysiiyey. Aniga ayaa lagu hay qabtay, Ismaaciil Cumar baa lagu hay qabtay. Anu dadkani dembi iyo ii geysteeni, dembiga ay iga galeeni iyo dhibaatada ay keeneen waa Ismaaciil Cumar iyo ilmaadeeradii. Been ha sheegeen ilmaadeerayaal. Khadraxayd baa sidan tiri, maxaa la dhahdaa, Habar Awal baa sidan yidhi, ayaa Habar Awal ii keenay. Habar Awal awoodda intan lagayaa siiyey, ayaa shaarka dowladda u xidhay. Dee maanta way naga shidan tahay, maanta way naga shidan tahay. Labadii dad u heshiiya dar Alle u culoobaan, dhexdiinay ka qarxday. Annaguna hadduu run sheegayana Cumar ay ka dhab tahay, adeer, dadkii iskuulka ee Mustafa Facebook 12 nin baan hayaano oo Jabuuti BBC ka qaadan, oo raggii Ilaahay Xasan Guuleed direkteerada ahaa, wiilashiiya gabdhihii intaa laga dareeriyey, qaar Masar ku nool yihiin, oo uu keenay kuwo dhulka aanu dhalin oo sharciye haysan oo waxba haysan. Waxaa sheegaya Jabuuti Telecom. Jabuuti Telecom ninka Fuurlabe ee direkteerka ka ah, ninka ku xiga demil duuskii ayuu kaarka Jabuuti qaatay. Dalkana waana ninka dhan Jabuuti Telecom loo dhiibay ayuu ku xigaa. Xaggeed hurday marka? Adigu markaad hurday, xaguu Xasan Madoobe hurday? Xaggee hurday raggan Ciisade ee jaranaala leh, ee wasiira leh, ee xildhibaana leh? Halkay hurdeen? May hurdine, halkanay u shaqaysanayeen halkan. Waayo, maxaa la dhahdaa, hunguri baa niqaaday ahayd oo dalkiinnii baad lacag siisateen, dadkiinnii baad lacag siisateen, dhaqankiinnii baad lacag siisateen. Laakiin Ilaahay uu inaga kiin qabtay. Waayo Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo. Cadowtinimada ay nii hayaan dhallinyarta Ciise, cid alliya cidina rabtay ma jirto. Annagu dadka Soomaaliyeed waa walaalahayo, qabiilna ma necbin, laakiin wixiina neceb iyo wixii cadow nagu ah cadow baan ku nahay. Ninkii qarankayaga neceb, ninkii calankayaga neceb, ninkii dadnimadeeda neceb, waan baabiinaynaa. Wallaahi waan baabiinaynaa oo bilaahi. Annaga Ciisaana na yidhahdaa, mana faanno, mana hanjabno. Taariikhdeedana Soomaali way taqaanaa. Raggii waxaan nahay Ifaad ka soo jeeday, ragga waxaan nahay Soomaaliya bangiye lahayn bangiye lahaa, ragga ganacsiga dadka baray baan nahay. Ina Cumar 99-kii adigii Dikhil ka bilaabee qufulay, inaad tiri Ciise gaajo hanu dilno hanan xidhno, inaad Ciise baabiinaysay oo waxaan kula jirtay Dikhil maxay kuu dhintay ahayd? Jabuuti ma kontrabaaba soo gelayay? Waxay oo dhan kaa ahayd nin baahani waa gun. Ciisow, dadkan aan la yaabanahay Jabuuti jooga waa la gumeeyey. Galbeed waxaa looga daba tegay hadhow si ayna Ciise u daaficin. Dhulkeenna isagaa bixinayey, isagaa ku soo duulay, isagaa Ciise baabiiyeyna. Cumar cadowgeennii oo dhanoo meel ay noo soo maraan iyo ibaab ay soo galaan la'aana isagaa soo adeegsaday. Maxaad kuwa yaga mutacalimiinta ah aad shaqada u diiday? Maxaa Ciisaha guryaha u diiday? Maxaa Ciisaha cadaaladda u diiday? Maxaa Ciisaha ka dhigay dadka ugu fiqiirsan Jabuuti, dadka takhtar la'aanta ka dhigay, guryaha ay galaane guryaha aabbayaashood inay dhallinyarteedu kusii guursato? Maxaa u diiday? Maxaa Gabiilay iyo Arabsiyo iiga keenay? Maxaa dirigteera ka wada dhigay? So adiga ma aha. Maanta haddaba isdaba qabo, hadday run kaa tahay isdaba qabo. Anaa runta kuu sheegayay, raggan aad adeegsanaysay cadowga ana ee Horoone, Walaaldoon, Urweyne, Sacad Muuse oo dhan kullaaya galbeedkana annagaa ka shaqaynayna iminka. Nasrigii baa dhashay, sixirkii baxayay samaatay baan ku jirnaa. Sixirkii iyo falagfalag shaydaankii aad la meereysanayseen, eed kolba raadiyo soo furateen, eed raadiyo bukaaca soo furatay, eed lahayd ku halgan Ciisaha dushiisa. Ciisuhu ma wada cawaan baad moodaysa? Ciisaha ma afarta qof ee u gashaad moodayseen? Annagaa ka dhalanay. Anu dadka kama aqli badnin. Kuwa iga aqli badan baa jira, kuwa iga tacliim badan baa jira, kuwa iga il dheer baa jira, kuwa meel dheer wax ka arko, meel dheer wax ka maqlaa jira. Ilaahay ha ii daaya anigana aqliga iyo samac iyo basarka iyo caafimaadkaba. Waa nila wada socday. Waxaan sheegayoo dhan intolkay u sheegayeyna bannaanku maanta yaallaa, bannaanku maanta yaallaayo. Alxamdulilah, dee waxaan jabi lahayn haddaan nahay, maxaa la dhahdaa, haddaan xeer lahayn oo nahay dad horey u baaba'sanaa. Waayo Ciise qabiil maahina waa qaran. Ciise qabiil maahina waa qaran weeyaan. Inuu qaran yahay Ciise dagaalka kuma degdego, ka sokeeyana kuma daro. Waxa alliyo wixii hooyadoo dowga u tilmaamin ee saqajaanka ahaa, hadduu farakh yahay iyo hadduu yahay, maxaa la yidhahdaa, sakhraan iyo doqon oo dhan baad soo karaysatay. Xabad xabadna way nuugu qoran yihiin oo wallaahi ah. Maanta maxay kuu daafici waayeen? Maanta maxay kuu jeclaan waayeen? Maanta Qarankaa la duminayaa, qarankaa lagu xun yahay. Dee kuwii qaranka jeclaa sowka qarankaagii sowta lagu caayayo, sowta hablahaaga kuwii jeclaa hablahaaga la caayayo, sowta Habar Awal dameeradoodii iyo lo'doodii kuu soo fadhiisatay, dee maxay kaaga celin lahday Sucaatuugo Faadma Cawo? Dee edo naagtii ku odhan jirtay waa kuwa ku caayaya, may kaa celiyaan afartan tuugna? Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, meel kastood joogtaan, cadowga Soomaali loo soo kiraystay ee horta ku soo baabiyey galbeed, ee ku soo baabiyey, maxaa la dhahdaayey, dhulkii. Wacalaykum asalaam ibnaati, aad baan nii soo dhaweynaya. Ee ku soo baabiyey dhulkeennii waa afartan nin weeyaan. Maanta way tashanayeenoo waxay joogeen, maxaa la dhahdaayey, Adhaad Kiilo, inay Ciisaha dagaalka Soomaalida dagaalka lagu qaadayo iyo Zaylac dagaalka hadday ku waayaan samaan inay dagaalanto Etoobiya doonaysa. Ma garanaynana. Abiye waa nin waalan, waa nin shaydaanka caabuda. Abiye muxuu iska celinayaa? Ciidankiisii uu baaba'ay, Etoobiya way baaba'day. Afar reerood oo xoola dhaqato ah ayuu soo dhaafi leeyahay. Halkaasaan kaga baxayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, raggaa gacan bira waa inaad ku qabataan. Afartaa nin gacan bira waa inaad ku qabataan. Waa nin xun iyo gabadh xuni qabiil male. Anaa runta idiin sheegaya, kuwa qabiilka ku faanayo, hadduu qabiil wax kuu tarayo ama qabiil meel ku gaadhsiinayo, Soomaaliya sida u eeg tahay eeg, Jabuuti sida u eeg tahay eeg. Annagu qabiil ma nihine, qaran baa nahay. Haddaan Ciisan nahay, qabiil ma nihine, qaran baa nahay. Gacantayadana wax waan iskaga celinaa, mana faano, mana calaacalno. Maxaa la idhahdaayey, taariikh aan lahaynna oo gacan ku mirisana ma sheegano. Haddaan Ciisan nahay, Ilaahay nasriga nagama qaado, Ilaahay awoodda iyo sharaftana nagama qaado. Ilaahay waxaan baryaynaa intii dalkayaga iyo calankayaga iyo ciiddayda u dhimatay. Anaa Jabuuti daafacday, anaa calanka samaystay. Ilaahay aa u naxariistay Maxamuud Xarbi buu ahaa. Anigaa bilada ugu qurux badan ee adduunka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa taalla ee, maxaa la idhahdaaye, allahuma salli calaa Maxamed, Xasan Rooble, Ilaahay jannat alfirduus alacla geliyey ee kitaabkiisa midigta ka siiyey isaga iyo mujaahidiintaba. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto wiilal iyo gabdhaba dhammaantood. Qalbiga nagamay dhimane, niyadayda iyo qalbigayga ku nool yihiin. Maalintii ay dagaalamayeenna adduunka maan jooginoo maanu jirin. Ilaa imikana Ilaahay waxaan u barinaa salaadaan tukanno iyo saacaddan ducaysanaba inuu Ilaahay intii wiil iyo gabadhba lahaa ee dalkayaga ee na xoreeyey ee doonaya xornimo inaan ku noolaanno, inaan sharaf yeelanno, inaan dad noqonno, inaan ummadda ka sarrayno, inaan calan yeelanno, inaan dadka ka dhex talinno, ee kursiga noo dhigay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ee Nations Unies-ga na geeyey, ee Union Afrikaanka na dhex geeyey, ee Jimciyadda Yurubta na dhex geeyey. Kuwaa maba ilownaba, kuwaas ma ilowno, mana iloobi doono. Ilmaha ilmihiisa ayay qalbigayga ku dhex nool yihiin. Kuwii baad doonteen inaad been ka sheegtaan, kuwii baad doonteen taariikhdooda inaad dafirtaan. Waxaad doonteen in Cumarow dalkii dhannaa ee wiilal iyo gabdha Ciise a u dhinteen inaad tidhaahdo waa la wada leeyahay. War ama caqligaagu mu waalnaa, mise waa lagu daroogeeyey, mise dee falagfalag iyo cilmi shaydaan baa lagu qabtay hayd? Haddaad toostay uu sixirkii kaa kacay ay run kaa tahay, xabad Habar Awala haygu reebin. Aniguna ballan baan ku qaaday inaan baabiyo. Aniguna ballan baan ku qaaday Danaakilo iyo Gadabursi iyo, maxaa la yidhahdaa, Habar Awal. Saddexdaasiba waa cadowgayga weeyaan. Saddexdaasiba noloshayda ma ogolo. Waa waxa Ilaahay ii hoos dhigay. Saddexdana waxaan u sheegayaa, Ilaahay baa iniga dhigay inaad igu hoos noolaataan. Ilaahay baa ini baday. Markuu ummadda Ilaahay abuurayay, nin walba sibuu u abuuraa. Ilaahay baa Ciise inii qoray inaad ku hoos noolaataan. De maxaa inii qaban karaa aniga? Ordoo dee Ilaahay u ashkatooda, Ilaahay u ashkatooda. Badayadii, badayadii, badayadii Gadabursi, dee Ilaahay u ashkatooda. Waxaad tirahdaa, aniga maxaad buuraha ii geysay? Ani maxaad Boorama ii dhigtay? Ani maxaad Baki ii geysay? Aniga maxaad, maxaa la idhahdaayey, Jufi Micidheer iyo Awbarre iyo Lafa Ciise maxaad iigu abuurtay dhe? Maxaad aniga Oromka iiga dhigtay dhe? Jibraa Bokor iyo Jibriil Yunis waana yaqaanay inaad cadow tihiin, laakiin ismaba soo gaadhnaba anagu. Jibraa Bokorna ma naqaano, Jibriil Yunisna ma naqaano, isku dadna ma nihin, isku dhulna ma nihin. Ilaahayna waxaan baryaynaa cuduudda tolkaya inuuna jebin. Waxaad doonayseen inaan baaba'no, waxaad jeclaydeen inaan baaba'no, waayo calooshiinna odayga saca Gabiley, Ilaahow Jabuuti baabi, Ilaahow badda ku soo rog, ayaa kaa aqbalaya, ayaa kaa aqbalaya. Maxaa la idhahdaayey, xumaan iyo xigdi inaad bili aadan ku habaarto. Xabsan xaabisan bay tiraa Soomaalidu, sabare yaabisan. Calooshiinaad cunteen oo cadha idi haysa oo caloolxuma iniga buuxda. Annaga dadka Soomaaliyeed, dadka sankuneefla, dadka ugu sarreeyo Soomaali baan nahay. Dadkaas Soomaaliyeed waa walaalahaya annaga. Labadaa garab baan isku nahay. Shanta Soomaaliyeedna waan la oynaa, waan la dhimanaa. Soomaaliyada xalkaana geysay, Soomaali iyadaa sharafta iyo ciisadaana siisay. Hadday Soomaali dowlad lahayn, haddayna qaran lahayn, Iminka waxay bilaabeen inay isku diraanoo anaa beri toole waxaan u soo galay un hadeer degdega iyo waxaan u soo galay un afartaa nin ee cadowga ah ee Amxaara soo kiraysanayso. Waxaanan halkan kala hadlayaa wax uga yaro sheegayaa odaygii Dabarkaale soo kiciya, Dabarkaale soo yaro toosiya. Odaygii saaqidnimada cimriga kusoo gaadhay basaaska ahaa ayaa beryahan dhammaan le eh. Marka halkan ii dhig, Soomaalidan ku baraya isuu Dabarkaalow uqdad nin kastoo bariiskeyga cunayba annagu nagu seexday. Kan ii dhig, kanna halkan soo dhig. Kow, labadaan iisoo toosiya. Kolle way ku jiraan, maxaa iisoo toosiya? Xilligaad khamriga iyo xashiishadda cabayseen weeyaan. Dabarkaale maxaa tiri? Sawiradayda iyo waar anigu meeshan waa lay caayay bay tiraa Soomaalidu, cayb baa laga qaadaa, laakiin anu dadka ma caayo, xaaraan. Ilaahay waa maqlayaa. Waa xilligii Ilaahay la baryayey. Bini aadan cirdigiisa haddaan caayo, Rabbiga iga qabto. Laakiin qofka bilaa edabka ah ee doona qofka inuu cirdigiisa baabiyaan, waxu sheegaa adigoo basaas ahaanayay oo maxaa la dhahdaa Ismaaciil Cuule, basaasiintu way sii kala darajar sarreeyaane, ugu hooseeyey oo islaam fuurlaba ah oo holla ah oo fuurlaba ceeley ah, ceeley safii ceeley ayaa iyadoo dhabarka kugu sida Jabuuti ku keentay. Markaabaad doontaa inaad tiraahdo reer Jabuuti baan isku nahay. Adiga sotii baadiriga lagu keenay, adiga Khadra Xayd, maxaa la yidhahdaa, Khadra Xayd walaalaheed, ilmo Xayd oo dhan. Ilaahay baa inagu dhaarshaye Soomaaliyey, Ilaahay baa inagu dhaarshaye. Adigi maxaa la yidhahdaa iskuulka la dhigay wuxuu yidhahdaa Khadra Xayd iyo walaalaheedii anigaa yaqaana, iyakuna Xawaash bay ka yimaadeen baa dadku ma yaqaanin, anagaa barayna. Midkiinna Jabuuti kuma dhalan. Dadkii Jabuuti u dhashayna waxaad doontaan inaad ka dhigtaan qaxooti. Adigoo xun oo mubahdila oo sakhraana oo cimrigaa ku soo gaadhay fawaaxish iyo saaqidnimo ayaad doonaysaa. Aniga Ilaahay waxaan baryayaa cimrigaa aan joogo inta ii hadhay, nin dhiman iyo nin noolaanba Ilaahay baa garanaya, inta ii hadhayna inuu Ilaahay igu dilo sharafta uu igu soo gaadhsiiyey da'da aan xilligaa jooga, saacadda caawa aan joogo. Inta ii hadhay haddaan sii noolaado oo caafimaadka Ilaahay ii daayana, inuu Ilaahay sidaas si qurux badan anoo u qurux badan Ilaahay adduunka iga kaxeeyo. Anu khamrigana ma cabo, xashiishadana ma cabo, basaasna maan ahayn, farakhna la iguma dhelin, baadariga hoostiisana kama dhiganayn. Waa tii islaantu markay ku keentay Cali Sabiix baadarigii maaseeradii, ilan Ciisuu dhaqan buu leeyahay, ma ilmo uuna dhelin buu Ciise korin dee. Waa tii tiri war Ciise ii korin maayo ilmo uuna dheline, dankeligan mareytaha ku dhashay kugu dhex baadarigii Cali Sabiix ninigey. Nin Ciise iyo baadarigii Cali Sabiix kama dhiganayn, ku dadkiisu dhammaaday kaana waa lagu dul eeganayay. Nin Ciise oo bal Joseph la yidhahdo soo sheeg, iyo Robert iyo Joseph iyo loo bixiyey, bal ii sheega Ciise. Ciise waa reerka keliya hatee dhaqan iyo diin iyo karaamad Ilaahay siiye weeyaan. Adoo ciyaalo suuq ah oo walaalka nin rag ah, ninka laba ninoo Ilaahay xiniyo wada siiyey, oday Yuhuudiya isku dhisay baa tahay. Adigu horta Dabarkaalow inaad anigu afkaaga ku soo mariyaba maaha. Ilaahay cimrigaaga intaa leeg ayaad adiga walaalka Dabarkaale, Cali Dabarkaale ninka la yidhahdo ee Berjiga ee ururka khaniisiinta ayaad intaad gabaati ka qaadatay aad meherisay. Waar waxaan aragnay wiil iyo gabarh laysku meheriye, ma laba ninoo laysku meheriyaan aragnay? Ma adaa aniga wax iga sheegi karaa? Adoo saaqid ah oo basaas haanayey oo Ismaaciil Cumar iyo kugu shaqaysanayeen oo dankeliyo shalay toole Jabuuti lagu keenay ayaad doontaa inaad tiraahdo Ciisaa imiday. Inaad calool xumo haysid ood uqdad qabtid ood ku kortay baadari maaseere dhexdeeda oo laguu koriyey, anu waan ku aqaanay. Anu waxaan ka yaabay kuwa markaad tirahdid abti, abti, ha abti, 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 abti baa taqaanaa. Waxa aan dhalnoo dhan baa cadow nagu noqdaa. Waxa alliya waxay ay dhalaan islaamaha Ciisuhu oo dhan waxaa wada danaakila caytamaya Ciisaa wada dhalay. Way ka xun yihiin kuwa Canfartu dhashay ee maritaha. Waayo hooyada Ciisuhu waan garan weyne waxa ku dhacay. Weligiin inagama guursan jirin, weligiin Canfar lama guursado. Waa tii la yidhi laba dumara ayay ay wax ka dayday. Aad doontay inaad aniga wax iga sheegto Dabarkaalow, adiga oo walaalka nin gaala u dhisoo Yuhuudiya oo maaseeradda ka meheriyey. Ilaahan kugu dhaarshay, ani markaad wax iga sheegayso maxaa kaa dambeeya? Meeshan aad ku tiirisay qolxadka beenbeenta, anu kuwii dharka kuu xidhay baan nahay, anagoo kuwii Danaakilo dharka u xidhay iyakoo qaaqaawan ee weli haddaa hooyadiin qaawan tahay baad ayaa tihi. Waxaan kaa dambeeya mataqaana horta baashaa casee kaa dambaysa. Guri ma lihid adigoo homloosa. Baashan kaa dambaysa biirooyada waa baasha la tuujiyo ee ku yaalla takhtarada iyo meelaha iyo meeshan. Ma takhtar baa? Bal ii sheeg. Anu dadka takhtarada jiifa iyo waa dad ma iibsadaan oo lacag lama siisto.
Oo nin bar ah amba gabar qof bar oo diin gaal iyo diin muslim midba haysan oo waxba garanayn baa qofka horta cudurrada ku caaya. Inta bugta Allah caafiyo. Ilaahay xanuun ima keena aniga. Ilaahayna adduunyadana dhib kasta waa loo taagan yahay. Ilaahay dhibaatooyinka adduunka iga badbaadiya aniga iyo dadka islaamkaba. Adigoo xunoo meeshan aad fadhido, kursiga aad ku fadhido oo maxaa la dhahdaa kaa dambayso inay meeshan maxay tahay, dadka u sheeg bal horta, ma gurigaagiiba meeshan, ma guriba? Bal bahashaa kaa dambaysa waa taqaaniin dadka Yurubta ku noole, aqalada way ku yaalin alaarmi yaroo qiiqa qayliya, laakiin bahashaasi guri baa lagu dhex sameeya. Bahasha uu daba fadhiya qolxadku ku yaalla cas maxay tahay? Bal dadka u sheeg. Ma guryaha ayaad ka yaabtay? Anu da'daa leeg ayaan sharaf ku koray, guri sharaf lana ka soo baxay, baadarina ima korin aniga iyaala suuq yaho. Kan bay noqotay Axmed Cumar. Maxaa tiri maanta? Labada nin ee mamacsan ayaa Nabidiid iyo Samatar ayaa duminaya Jabuuti dhammaantood iyakoo wada qaxootiya. Adigu sodigii tareen Jabuuti ku yimid, anigoona ku caayaynin naagta la yidhahdo Luki ee Maraykanka joogta ee baatada ah, ninkii afcafariga weliba inaad cawaan tahay ood sakhraan tahay, xashiishadaad cabtaan, sakhaariin baa tihiin. Intaan nigu caayay mabaantayba inigoo wada adoo sakhraansan meesha soo galaysa cawarow, bahashii indhaha dumarku geliyaan, maaragtay, quruxda u xidhaan dumarku indhaha geliyaan ayuu soo xidhaa siduu ishiisa u toosiyo. Anu qof lixaad la'aan ku caayi maayo. Ilaahay baa cawar kaa dhigay dee, Ilaahay baa cawar kaa dhigay, adaa isbahdilay. Ilaahay kuma oran darooga cun. Adoo qaxooti Jabuuti ku yimid Cali Cumar oo tareen baan ku soo galnay lahaa oo la yidhi Ciisuhu dhulkuu ku badan yahee, afkaaga kamaad lahayn. Shalay adigoo imid oo sakhraan ah oo weliba maxaa la dhahdaa baasaboor Holondiisa haysta oo magac Soomaaliyeed ku haysta, bal Ilaahay kugu dhaashiya, Canfarta Beljiga joogto oo dhan qof iyo laba la garayay maxaa bilaa baasaboor ka wada dhigay? 30 sano ay joogaan, midna baasaboor ma haysta. Saamaad ogtihiin Soomaaliya? Wallaahi Ciiso car hadday baasaboor haystaan balkaalaya dhe, baasaboor ma qaataan. Intay doomo iyo xashiishad iyo khamri cabayeen naftiinna ayaad u dulaysantihiin, waayo dad victim ciyaarayo, dad buka baa tihiin, dad cudur qabaa tihiin. Qofku markuu uqdadaysan yahay uu ku koro uqdad, balwaduu galaa, maskaxdiisuu dawakhiyaa. Waxa balwadda nii yeele daroogada la cunaysaan ilaa Jabuuti ee doomada la cabaysaan eed la wada sakhraansan tihiin, waxaad ogtihiin inaad laangaab tihiin. Maxaa tiri Ciisow? Anaa City kaa soo saaroo kaa qaatay. Futeedaad ku qaadan kartaa City adigoo dowlad sheeganaya, adigoo qoomiyada dhagaysa in candhaqaawan. Maxaa tiri maanta? Waxaadna tirahdeen waa qaaqaawantihiin. Daysooniga qaaqaawan waan kuu soo dhigayaa sawirkii ukaad hortaan kuu dhammeeyaya. Waxaan kuu sheegayaa adoo xunoo sakhraana ayaa doonaysa ani inay la tirsato qaawanaan ilaa iminkaad qaawantihiin. Anu maana candhada u lalay dumarkiina, midna dheer tahay, midna dheer tahay, midna gaaban tahay, midna dheer tahay, sidii riyihii maxay ahayday, riyihii riyi carbeedkii dariiqa deeqay. Adoo xunoo qaxooti Jabuuti ku yimiday oo baata ah oo hawaa shishadeeda vulkoniga ka soo tallaabay ayaa doonaysaa Jabuuti inaad sheegato. Jabuuti maad jeceshahay? Haa, filinkii aad ku shaqaysanayseen uu dhammaaday. Ciisan ma cabsoonaynin. Ciise uni eegayo, uni fiirinayo, uuni ogaa inaad cawaan tihiin. Caddaytiyo candhufiyo garba Ciise dhulkiinni anaa qaatay, futeedaad ku qaadanay. Aduu bililiqaad u timida, bililiqo bililiqo baaburaa lagugu soo garo, waad bililiqaysanaysay. Waxa dagaalamayay qowmiyadihii Itoobiya ahaayeen iyo afartii cawaantii Alitariyaad ka soo qaaday ayaa maatiya carruur la dagaalamayay, adoo wata laazeero, adigoo wata maxaa la dhahdaa dibaabado, adoo ciidankii iyo dowladda Itoobiya ku soo hor socoto ayaad soo dhaafi laadahay. Haddaad caddeyti qaadatay maad degtid? Maxaad candhuufo u degi weyday? Maxaad dukaanadii intaad guranayseen aad u fariisan weydeen? Awooddaad ku qaadateen iyo ciidanka intaa leegi maxay niigu ilaalin waayeen? Bal ii sheeg. Waar Ciise, Ciise taaka lagama qaato. Mid kale aan kuu sheegaya, bal Ciise waa dad Soomaaliyeed weeyaan, waa jufo Soomaalida ka soo jeeda. Kol haddaad Ciise, anoo Ciise ah, iga cabaadaysid oon kaaga siiya Ciisayti, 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 markaa ma sheegan kartaa awood? Anigu ka waran haddaan ka cabaado Demno, haddaan ka cabaado maxaan idhahdaa Berotameyla, haddaan jilib yaroo Danaakilada ka soo jeeda, jufo Danaakilada ka soo jeeda, dabnaa leedihin, qabiilaa leedihin sida Soomaalida, dabna soo Danaakila maaha, maxaa la idhahdaa Berotameela soo Danaakila maaha. Bal ka waran Ciisoo Berotameela ka cabsoonaya? Anigoo Berotameela u dhigma ayaan adigu weli haadaa awowga iyo adeerkaa iyo aabbaha aan weligeeba addoonsanayay, iminkana aan addoonsadaa.
Jabuuti anaa samaystay, calanka anaa keensaday. Calanka maxaad u suri weydeen? Maxaad u degi weydeen dee? Aawey dee Etoobiya? Waxaad islahaydeen ciidamada Etoobiyani soo wada ayaa ini dejinaya. Ciisaan dilaad jeclaydeen. Bal wixii niga gaadhay Garbaciisa dadka uga sheekee. Haweenkayagii baa nilaayey, dhiiggiinnii weli haddaa waad ka seexan laadiin Garbaciise. Waa dad shacab ah waxa sidaa inii galay ee sida webiga, sida biyaha webiga tikadii ay wada casaatay. Ilaa iminka waad ka sheekaysaan. Anuu ani dhex fadhiyaa, waan dhegeystaa. Waad og tihiin Ciise isagoo shacaba tii uu niga gaadhsiiyey Garbaciise. Garbaciise ka ku dhintay waa shahiid. Gabadha iyo wiilka iyo odayga dhintay si qurux badan baa u dhinteen. Sidiina iyagoo dhabarka laga tooganayay may cararin. Bal Ciisoo cararaya dadka tusa. Ciisoo kabihiisa intaad qaatay kaa baxsaday tus. Ciisoo shacaba oo reermi'iya oo xoola dhaqata ah baa adoo qoomiyad ah oo dowlad kililka shanaad ee Soomaalida, adigoo kililka lixaad ah baad doonaysaa Ciiso waaniga sidaa kuu gelay. Waa Ciise, waa jilib u dhigma, maxaa la dhahdaa, Cadarasuul ayay weliba doqonnimadiina Soomaalida niga tucsataa, Gadabursi niga tucsadaa, Gadabursoo dadka ugu liita uuna idhaahdaa Ciisow Canfar iska celi. Bal siduu nii caayaya daawada. Af Soomaaliga ma garanaysiin de. Anugu af aanan garanaynin wax layguma sheegi karaba. Afka waa la bartaa dee, ina way u dhalataa, ina way barataa. Waad barateene, laakiin waxba kama garanaysiin. Waa mergi bay tiraa Soomaalidu. Af Soomaaligu waa mergi. Bal inaad liidatiin ay nicaayayaan Ciisow Canfar iska celi markay leeyihin, bal ani inay sharaf ii tahay maad ogtahay? Aniga oo jufo yarood ka soo jeeda Soomaali ah baa adigoo danaakile ah oo qoomiyada kaa cabaatiye ka waran. Ayaad dilaysaa markaa, ayaad ka adkaatay, ayaad u faanaysay, ayaad leedahay Ciisan ka adagahay. Bal Soomaaliya dhegeysta, anu dad waxaan ahay Soomaali. Marka hoos loo dhaadhacana jilib iyo jufo Soomaalida ka soo jeedaan oo Ciisa la yidhahdaa. Adiga oo qoomiyada ah oo maxaa Cadrasuul leh oo debna leh oo qabiila leh oo jilibya leh oo ilaa Alateriya ilaa Jabuuti, afar halkii bursood ee Jabuuti joogay Alateriya hubkii lagu tababarayey intaa oo sano Ciise u tababaranayay ayaa meydkaaga maalin walba aanu daawatiinaynay. Ka waran adigoo dowladdii Jabuuti kula socoto, Alateriya kamaandooskaygii kula socdo, ayaad bililaqa soo doonatay. Islaantii garaseerka ku jirtay maad arkaysa ee inanka yara kaamirada duubay maxay tiri maad garanaysa? Ma waxbaad ka heshay buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi weli way qabowdahe bay tiri. Bal eeg dadka dhaqankaa leh, dadkaas ayaa doontaan adiga iyo Fatxi Bukaace iyo inaad wax u sheegtaan dadka. Fatxi Bukaaco, dadka bililiqada guranayay baad ka soo jeedaan. Dadka guranayay, dadka xoolahooga iyo tukaanadoodii guranayay baad tihiin. Ma inagaa dad u soo hor fadhiisan kara oo wax u sheegi kara? Ma inagaa ku faani kara waxaad ka dhalateen? Dadka sidaa u liita ee bililiqada iyo gaadhiyada lagu soo gurayaa tihiin. Caddeyti iyo candhuufiya Garbaciise ani Etoobiya shacabkayga ka saartay, ma Danaakila iga saari karta? Danaakila hadday wax ka saarayso maanta maxaad la wada ooyeysaan? Muxuu hiidku nii wada gaadhay? Hiidku muxuu nii wada gaadhay? Jabuuti labadaa nin ama maasan baa duminaya. Waar Jabuuti haddaan duminaya canaale, hadday dhisnaatoon dhisana anigaa iskale. Jabuuti adig maxaa ku, Jabuuti adigu maxaad ku leedahay? Jabuuti xaggeed ku leedahay? In candhaqaawan yaa sakhraan yaa xashiishad leh yaa cawar xaggeed ku leedahay aniga? Dee waa adigii hanjabaye, Nabadiid u hanjabaye. Dee Nabadiid meeshaad ugu hanjabaysa isagoo maqaaxida fadhiya, shaashadda lagama hanjabo. Xalay anu kuma sheegin. Nabadiid waa nin Ciise ah, waa nin Cabdalle Gadiida, waa in nin Cigaal Cabdalla ah weeye. Sidiina mareyto kuma dhalan. Innagu waad caytamaysaan, laakiin innaga taariikhdiinna ayaa ni barayaa. Samatar hadalkiisa dhuuxaana xanuuna. Anu waxaan igaga siiyey dhuuxaa ku.